Saxafi ka howlgala telefishinka Saab ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in isagoo kasoo kicitimay dalka Jabuuti una socda howlo shaqo, taliyaha booliska Somaliland amar uu bixiyey lagaga celiyey xadka Lowyacado, inkasta oo dalka uu ku gelayay safo sharci ah, islamarkaana uu haysto ruqsad ay bixisay wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu dalka kaga shaqeeyo. Hase yeeshee waxa uu saxafigaas oo la yidhaahdo Cali Axmed Raabi Cali Senyo sheegay in taliyaha boolisku xaqiisii muwaadinimo ku gafay, islamarkaana uu shaqo ruqsad rasmiya uu haysto uu ka hor joogsaday. Haddaba Cali Senyo ayaan khadka teleefonka ee magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kula xidhiidhay, waxaanan ugu horreyn weydiiyey bal hadda mar labaad inuu sheego sababta looga celiyey dalka.
Sababtaasi, Axmed Nagaasho, waxaan umalanaya walaal inay ku fiicanayd general Tabla, waayo waxaan dee anigu sheegi karaa uun inaanay wax dembiya lahayn. Haddaan wax dembi lahaa, dee markaan galay baa la xidhi lahaa.
Qudhaadu sida aad uga falcelisay markii lagaa soo celiyey halkii aad u socotay, lagaa hor joogsaday, waxay ahayd si cadho leh baa telefishinka hadallo aad qof ku duraysa oo taliyaha booliska ee Somaliland u tidhi. Falcelin saxana ma u muuqdaa waxa aad ku dhaqaaqday?
Inaan cadhaysnaa layskuma hayo. 8dii subaxnimaan meel fadhiistay, 5tii iyo barkii galabnimo ahayd markaan barnaamijkan duubayey. Laakiin anigu marka dhinaca saxaafadda laga hadlo, shaksi kamaan hadlayna, waxaan ka hadlayay xilka qofka bini aadanka ahi loo dhiibayo ma u qalmaa mise uma qalmo. Marka haddii aan doonayo inaan markaa disproof gareeyo qofkaasi inaanu jagadaa ku wacnayn, waa inaan markaa dee aqoonta uu u leeyahay arrintan ka hadla.
Warbixintaada waan dhegaystay, toos baad u durtay taliyaha booliska, si shakhsiyaad u durtay. Miyaanay ka habboonayn inaad si madaniya dacwadaada u gudbisato oo aad maxkamad tagto intii aad warbixin kusoo bandhigi lahayd?
Waxaan u arkayay waa sax sidaad u dhegtay, Axmed, laakiin waxaan u arkay in jananku isaga laftiisu ignore gareeyey hay'ado iyo institutionskii dowladdu waraaqihii ay bixiyeen. Sidaa darteed dacwada aan u qoraa isagii iyo cid kaloo lamida inaanay macno badan samaynayn.
Dee markaa maxaad ku kala duwan tihiin isagii aad ku eedaynayso inuu hay'adihii waraaqihii sharciga ahaa ee ka soo baxay aanu tixgelintooda siinayn, haddii aad adiguna durbabiiba rumaysan tahay inaanay dacwadaadaasi meel gaadhayn oo aan sharciga la tixgelinayn? Sow isku aragti ma tihidin adig iyo qofka aad dhaliilaysaa, Calow? Maxaad ku kala duwan tihiin marka?
Isku aragti ma nihina, waxaanaan isku aragti oo ahayn. Anigu waxaan gudbinayey oo aan dadweynaha iyo cid kasta u sheegayey xuquuqdii muwaadinnimo ee aan lahaa oo layga qaado. Waxaan sheegayey hay'adihii dawliga ahaayoo immigrationku ka mid yahay, ninka intaaba ishortaagay inaanu dacwad dambe wax ku qaadaynin, dacwad loola oonsanayn. Waxay ahayd in marka la ogaado loogu caddeeyo inuu jebiyey constitution.
Adigu sidaad u dhigtay warbixintaada telefishinka ka sii daysay iyo haatan doodaadu siday tahay waa dhinac keliya. Marka sharciga la eegayana, adigoo ay qudhaada caddayntaadii haysta, waa in haddana maxkamadi caddaysaa oo si gara loo buuxiya. Haddii wixii aad dhaliilaysay telefishinkii aad ka shaqaynaysay aad warbixintii ku sheegtay, isla markiina aad tidhaahdo qofkaasi wuu khaldan yahay oo sharcigii buu burburinayaa, oo aad doonayso uun inay bulshadu aragtidaada iyo dhinacaad adigu wax ka eegayso oo keliya ku qancaan, miyaanad qaldanayn qudhaadu?
Anigu waxa aan u gudbinaya bulshada u doonaya inay dhegaysato in sharcigaygii iyo xuquuqdaydii. Waxaa laga yaabaa qofka kale waxaanu ku kala duwanaynoo qura. Anigu waxaan lahaa meelaan codka, laakiin qof bini aadana oo janankii boliiska isagu ka baryaya aan leeyahay war sharciga mariyo, waxaan sharci leeyahay isii, intaa inaan bulshada u gudbiyaa unbay ujeedadaydu ahayd anigu.
Calow, xirfad ahaan shaqadaadii iyo warbixintii aad bartaa Loolyacaddo ka dirtay, adiga iyo damiirkaaga iyo xirfadaada suxufinimo miyay kula saxnayd inaad sidaa u tabisaa?
Waxay way ila saxnayd, waayo waxay igula saxnayd waxaa jira intaasoo badan oo voiceless ah oo dhibaatooyin noocaasi ay ku dhacaan, oo jeclaa markaa inay gaadho dadka dhexdiisa si loo ogaado markaa problemku inaanu aniga ahayn ee uu problemku yahay isaga.
Cali Axmed Raabi Cali Senyo ayuu kaasi ahaa.